Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Toddobaadkan iyo Geeska, oo aan caawa kaga hadli doono sanad guuridii 58aad ee kasoo wareegtay madax banaanidii Soomaalida. Waxaan dib idiin xusuusin doonaa dareenkii iyo maskaxdii Soomaalidii nooleed bilowgii iyo bartamihii qarnigii lasoo dhaafay, waxa ay ku haminayeen, waxa u qabsamay, iyo sidoo kale anigoo eegi doono sida mustaqbalka u noqon doono. Caawa barnaamijka waxaa marti inooga oo nala jooga Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Cali oo loo yaqaano Guulane, oo ah u qeybsanaha dhinaca waxbarashada, hidaha iyo tacliinta ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Waxaa kaloo nala jooga Doctor Maxamuud Cabdi oo loo yaqaano Camu, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Suudaan. Waxaa kaloo nala jooga Suldaan Kamaal Salaad Xasan. Dhammaantiin soo dhawaada.
Aada umahadsantahay.
Waxaan rabaa marka koowaad, maadaama madax banaanidii iyo waxaas laga hadlayo, in aad nooga hadashaan, suldaanka anuu kugu bilaabaya, sida Soomaalida ay u nooleed siyaasad ahaan ka hor inta uusan gumaystaha soo gaarin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan waxaan u mahad celinayaa telefishinka Geeska oo aan caawa marti ugu nahay barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagaga hadlayo xoriyaddii Soomaaliya iyo usbuucan oo awalba loogu magac daray usbuucii xorriyadda Soomaaliyeed. Soomaaliya sidaan ognahayba waxay xorriyadda qaadatay 1960-kii. Soomaaliya xorriyaddeedu iyada oo kala horeysay oo 26-kii Juun ay qaateen gobolada waqooyi ay qaateen. Markii ay qaateen gobolada waqooyi xornimada 26-kii Juun ay qaateen gobolada waqooyi, ayaa waxa ay dhashay xornimadii iyadana koonfurta Soomaaliya oo uu markaa gumaysan jiray Talyaanigii. Xornimadaasi markii ay dhacday gobolada waqooyi ayaa misna waxaa lagu soo daray tii iyadana 1-da Luuliya ee gobolada koonfureed. Habeenkaasina waxa uu ahaa habeen taariikhiya, ummadda Soomaaliyeedna ay aada iyo aada u dheehato taariikhdiisa. Haddaan dib u jalleeco taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee ay xornimada ay heshay, horta xornimadu sideedaba qofku waa inuu ka xoroobaa fikriyan, caqliyan, intaba. Maalintaas Soomaalidu waxaa u bilaamatay dhalasho cusub oo ay markaa dhasheen oo aanay horay u dhalan ayaa u bilaamatay. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu dareemayey maalintaa inuu qaatay neecow aada iyo aada dareen u ah, wadaniyad leh, wadaniyad xambaarsan. Wadaniyaddu marka waxay ku timi xorriyaddaas oo ay u soo dhinteen dad fara badan ee Soomaali ahaa ee u soo halgamay in Soomaaliya ay xor noqoto.
Aad baad u mahadsan suldaanka, kugu soo noqon doonaa. Anuu u gudbaya Doctor Guulane, waxaan rabaa isla su-aashaas inaad iga jawaabto oo ah sida Soomaalida u nooleed ka hor inta aysan gumaystahay uusan imaan siyaasad ahaan. Dadka qaar waxay yidhahdaan Soomaalida waxay ahaayeen dad qabaayil u nool, hadallo badan baa jira, adoo noo iftiiminaya meeshaas.
Aadaa umahadsan tahay. Anoo fursaddan ka faa'iideysanayo, codkeyga waxaan ku biirinayaa codka suldaanka. Marka ugu horeysa waxaa u mahad celinayaa telefishinka African New TV oo caawa na martigeliyey. Dabcan Soomaalida oo dhanne waxaan la qaybsanayaa hambalyada ciidda xorriyadda iyo Prima Lulio. Soomaalidu waxa waaye xorriyadda iyo mataqaanaa taariikhda Soomaalida markaan dib u fiirino, waxa waaye xorriyadda taariikhda Soomaalidu waxay ku leedahay yacni taariikh aad iyo aad u fac weyn ay ku leedahay, sidii usoo halgantay iyo halgankii siyaasadeed ee usoo gashay. Mar haddii marka su-aashaada aan u laabto, waxa waaye Soomaalidu intii uusan gumeystaha imaanin say ku noolaayeen. Soomaalidu waxay ahaayeen dad qabaa'il ah, saa sheegtay, oo ku nool Geeska Afrika. Soomaalidu markaa waxay ahaayeen dad hoggaan diimeed leh, dad oo Soomaalidu waxay ahaayeen hoggaan diimeed leh, qabaa'ilna ah. Waxay lahaayeen xadaarad iyo ilbaxnimo, xiriir fiicanna waxay la lahaayeen, maadaama ay dhacaan Geeska Afrika meel istaraatiiji ah, xiriir fiican oo taariikhina waxay la lahaayeen xadaaradihii markaas jiray oo Masar iyo ilaa China iyo wadamada oo Soomaalidu waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u hibeeyey dhul istaraatiiji ah oo ay dowladaha caalamka oo dhan mar walba ay damci jireen. Carabta oo anaga aada noogu dhaweyd, xiriirka aan la leenahayna xiriir fog oo ahay, gaar ahaan Yemen iyo jasiiradda Carabta oo dhan, waxa waaye wuxuu keenay in Soomaaliya ay usoo hijroodaan dadkii muslimiinta ahaa ee meesha ku dhibaateysnaa.
Soomaalidu marka saasay islaamka ku qaadata. Soomaalida marka ayagoo qabaa'il ah oo meeshooda degan, dhaqankooda gooniga leh, islaamkii markuu u yimid islaamkii wada qaatay, si silmi ah ku wada qaatay. Meeshaas waxaa kasoo baxday marka dad marka muslimiin ah oo qabaa'il isku maamulo oo aan nidaam dowladeed aanan garanaynin, laakiinse qabaa'il ah. Intaas markay tahay ayuu waxaa imaaday gumaystii. Gumaystigii markuu imaanayay laba sababaa ugu weyneed waxyaabaha ugu imaaday. Waxaa ugu imaaday marka ugu horeysa horta in baddan iyo Soomaalidu waxaa ku hareersan bad aada u weyn oo caalami ah oo istaraatiiji ah. Soomaalida marka gumaystihii marka wuxuu rabay marka inuu ka faa'iideysto, gaar ahaan wuxuu joogay Cadan iyo wadamada sida Ingiriiska oo kale. Marka maxay ahayd, waxaana ka horreeyey socdaalo ay ku imaanayeen Bortuqiiska iyo dowladaha Jarmalka oo kale iyo Talyaaniga. Waxaa jira marka inta oon isticmaarka imaanin waxaa ka horreeyey istikshaafaat juqraafiya. Soomaalida marka waxaa imaadeen dad qubar ah. Gumeystiga waxaa ka horreeyey dadkaasaa ka horreeyeen oo ku imaanayay badda ka imaanayay. Marka waxay fiiriyeen dhulkan istaraatiijiyada caalamka siduu u dhow yahay, Badda saaran.
Oo baddina saaran. Aywa, waxaan rabaa inaan waxyar kaa dhex galo. Waan soo laaban doonaa sidii damacii ku jiray gumaystayaasha iyo Soomaalida sidii usoo dhaweeyeen. Waxaan rabaa inaan ugu gudbo Doctor Bashiir Camuud. Maxaad ku daraysaa hadalkan oo ah sida ay Soomaalida u noolaayeen siyaasad ahaan? Doctorku wuxuu ku dhawaajiyay in Soomaalida qabiil qabiil u noolaayeen ayna hogaamin jireen dad diimeed ama
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anagoo muxuu ahaa mawduuca hore usii gelaya, kow horta waxaan leenahay waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga Geeska oo muxuu ahaa
TV-ga New Africa.
New Africa oo aada iyo aada u mahadsan, oo isaga oo isu xilqaamay inuu howlaha Soomaalida aada iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon ku jira ayaamihii oo barakeysnaa oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed magaceedu kor u kacay, oo ahayd maalmihii ay tashadeen oo gumaysiga ka xoroobeen. Waxaa jirtay markaas tan su-aasha toos u gallo, waxaa jirtay intaa oo Soomaalida oo ahayd dad wax walba ka dhexeeya, ama ha ahaato dhalasho, qabiil qabiil ha ahaadaan, laakiin haddana dhalasho iyo dhaqan iyo midnimo iyagoo muxuu ahaa cawaamil wuxda iyagoo wada lahaa, oo haddii la fiiriyo shacabka, haddii la fiiriyo meesha ay degaan, cawaamil waxtawiya ayaa haddii diinta la fiiriyo ayaa waxaa keentay markii uu isticmaarkii uu adduunka uu qabsaday ka hor waxay ahaayeen horta dad oo mamaaliig iyo nidaamka oo dowladaha Carabta u dhow, calaaqo badanna lalahaa. Dadka hadda waxay sheegaan taariikhda haddii la fiiriyo meelaha oo saxaabada markay soo hijroodeen ay kasoo degeen inay badaha Soomaali ahayd. Waxaana caddaynaya Soomaalidu markii dhaqankooda dib loo fiiriyo, dharkii ay xidhanayeen, dharka xajka iyo dharka waxay ahaayeen muxuu aha go'yaal cadcadiyo oo hadda Ilaahay
Iyagoo xajka aadin bay xajka iska xajiisanayeen.
Ha, iyagoo halkaasi ka xaji jireen. Marka xoog waxay dhaqanka oo siyaasiga ama fikriga ah ay lahaayeen waxaa u xoog badnaa dhaqanka Islaamka. Mamaaliig oo fara badan oo islaamiyana way lahaayeen meelo badan oo hadda waddanka kamid oo taariikhiyan, ama haato koonfurta ama galbeedka ama waqooyiga mid doona haato, maadaama dhulku yahay dhul oo u furan muxuu ahaa bad kulligii yahay. Wuxuu ahaa dhaqanka ay aada u haysteen wuxuu ahaa dhaqanka Islaamka iyo dadka. Markaa saa darteed waxaad arkeysaa siyaasaadkii markaa ka jiray Islaamka ayay aada iyo dhaqankooda u qaateen. Waxaa xalaaqo badan hadda ay ula lahaayeen Yamanta iyo muxuu ahaa Khaliijka.
Aad iyo aad.
Marka dhaqankooda waxaa la odhan karaa siyaasiga oo markaa ugu dhawaa dhaqan mamaaliigtaas ayay ahaayeen. Isticmaalkii markuu yimidna waxaa weeyaan wuu qabiyo oo waa mawduuca waa geli doonaa insha Allah.
Aywa, aad baad u mahadsantahay. Waxaan usoo laabanayaa Doctor Guulane. Waxaad ka dhawaajisay in dowladaha oo gumaystayaashu inuu damac kaga jiro dhulka Soomaalida. Waxaan rabaa adoo meeshaas ka dhaqaaqayo inaad soo koobto taariikhda xornimo raadiska ee Soomaalida oo aada u koobay, inaad ku darto hal mas raaciso.
Soomaaliya taariikh waxay leedahay aada u fac weyn marka laga hadlayo xornimo doonkii. Soomaalida waxa waaye markii ay xornimada qaadanaysay, haddii aan wax ka tilmaamo, wuxuu ahay shucuur aad iyo aad, yani ninka Soomaaliga ah oo u dhimanayo in dalkiisa iyo dhiiggiisa inuu u daadiyo. Waxaa xusid mudan marka xornimadaas Soomaalidu ay gaartay, sida sultaanka uu ka dhawaajiyey 1960-kii, waxaa ka horreeyey Maadaama isticmaarkii uu yimid, isticmaarkii in laga hor yimid oo la muwaajaheeyey, muwaajahadaas iyada ee marka waxaa maxaa ma taqaannaa hoggaan u ahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed. Meeshaa marka la joogo marka culamaa udiinka Soomaaliyeed waxa waaye door adag oo aad u fiican ayaa waxay ka qaateen la dhihi karaa xurnimadii. Markaa u fiirino hadda waqooyi oo kale, Sheekh Bashiir aa ka soo baxay, sayidka oo la wada yaqaano, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, oo ninka ugu horreeyey oo Soomaaliya midnimadeeda iyo inay midowdo iyo waxaa la dhahaa baacis alwixda alqowmiya, Soomaaliya weyn ninka isku raadiyey markii ugu horreysay. Markii koonfurta la yimaado, Sheekh Xasan Barsane oo aad ogtihiin ilaa xabsi inuu ku dhintay. Waxay ahaayeen dadkaas oo dhan iyo wagayrihim culamo fara badan oo aad u fara badan yaa waxay kaga hortagtay xagga dhaqanka iyo fikriga iyo way la dagaalantay.
Aad iyo aad.
Ilaa soo degistii markuu soo degayo Talyaaniga xataa lala dagaalamo oo dagaal muwaajahaad ay dhacaan. Dagaalkii waxaa ka mid ahay Biimaal, thawradii Biimaal oo koonfurta ka dhacday iyadana oo aad loogu la'day. Marka Soomaalida marka luqma sahl ma u naqanin gumaystihii. Sidaa hore u sheegnayna, gumaystaha marka hore u imaanayay waxyaabaha oo Soomaaliya la imaaday oo siyaasadda waxaa ka mid ahayd in odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah in uu marka hore uu isku dayay inuu heshiis la galo. Heshiiskii waxaa ka mid ahay Berbera. Heshiisyo waxaa jira qabaa'ilka lala galay. Dabcan qabaa'ilka marka kulli ma wada waafaqsaneen, leannahu Soomaalidu waxaa waye saan sheegnaba culamaa udiina hogaaminaysay. Qabaa'ilka Soomaalida iyo shacbiga inta badan wuxuu la socday culamada la socotay. Dadka Soomaaliyeed waa necbanaayeen isticmaalka iyo gumaysiga, laakiin haddana isticmaalka maadaama oo siyaasad fariq tasud, kala geey ee hogaami oo isticmaalayo, waxa waaye heshiisyo oo ku soo degay.
Isticmaalka
Heshiisyada markaa waxaa ka mid ah hadda Berbera heshiis laga saxiixo taariikhi ah oo isagana hadda documenti ahaan loo helayo. Waxaa ka mid ah heshiiskan hadda Muqdisho iyo eriyadeeda oo qabaa'ilka la galay. Cadale oo heshiis oo isagana waxaa jiro. Yacni waxa waaye Soomaaliya meelaha xeebaha oo dhan waxay u ahayd isaga meelo istaraatiiji ah. Xeebtan markuu arko xeebtan kaloo kagasii gudbaya si oo ay ka sii istaraatiijiyisan tahay, si waddanka dhan oo u wada qabsado.
waddanka dhan uu soo qabsado.
Markuu imaanaya marka daraasadaas uu ku imaaday inuu ganacsi iyo ma taqaannaa meeshan uu ka sameeyo. Cadanne waxaa waaye maadaama ay muddo dheer joogeen Cadanay Soomaaliya kaga imaadeen. Marka hore Ingiriiskan ku soo horreeyey. Marka waxay ila tahay marka Soomaalidu marka muqaawamay ku sameysay, muqaawamada ay ku sameyseen culamaa hogaaminaysay. Kadib waxaa soo baxay, waxaa la soo gaaray afartameyadii. Afartameyadii marka la soo gaaray waxaa sameysmay xarakaat ataxaruriya alwataniya oo Leegadii iyo SYL oo bilowgeedii naadi ku bilaabatay.
Oo ay hogaaminayeen fikir ahaan.
Fikir ahaan waxaa hoggaaminaya, dadka hoggaaminaya waxay ahaayeen dad culamo ah. Waxay ku bilowdeen wax qaab diimeed. Xataa waxyaabaha tusaalaha waxaa ka mid ah ahdaafta axsaabta siyaasadeedoo xilligaas rayidka samaysantay dhan. Koo waxaa u ahaa saldhig in diinta Islaamka ay noqoto diin official oo rasmi ah, jacla diin alislaami diinan rasmiyan, hadafka koowaad oo axsaabta ay ka sineed. Taas marka waxay ku tusaysaa dadkaanu inay ka socdeen dad oo diin ku socda inay yihiin, maadaama dadku ay la dagaalamayaan gaalo oo ay diidan yihiin isticmaarka. Kadib baa waxaa ku soo xogtay in masaalixda Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan in la ilaaliyo. Kadib kan saddexaada waxaa imaanaysay, bandiga saddexaad ee ay u dagaalamayaan waxaa imaanaysay in Soomaaliya xurriyaddeeda iyo midnimo in la sameeyo. Soomaalida kulli waxaa waaye axsaabta dhan waxaa ku wada jirtay shanta Soomaali in la soo celiyo. Markaa fiirisid marka ahdaaftaas xisbiga axsaabta siyaasadeed, xisbiga Soomaali, Soomaalida waqooyi oo kale xisbigaa ka samaysmay, koonfurta iyo inta badanne SYL. Kadib axsaab kale oo badanaa samaysantay oo fara badan oo axsaab siyaasadeed. Soomaalidu marka waxay ahaayeen dad oo siyaasad ahaan marka ilbax oo la socdo waxa caalamka ka soconayo. Axsaabta xataa waxaa la dhahaa axsaab oo sida axsaabta ka jirta reer galbeedka oo kale yaa samaysmaysa. Marka xisbiga adiga oo SYL oo kale si gooni ah looga sheekeeya oo 13 dhalinyar ay asaaseen, xurriyadda marka isagaa soo gaarsiiyey. Koonfurtoo kale sida suldaanka oo sheegay waxaa ka horeysa marka 40kii ilaa maxay ahayd 49kii ama 50kii ilaa 60kii waxay ku jirta fatra wasaayo oo Qaramada Midoobay ay maamuleysay, Talyaanigana ay maamulka loo wakiishtay.
Way hoos tegeysa.
Wisaayada qolada oo Soomaali waqooyina waxay ku jirtay, maxay ahayd, maxmiyadda Ingiriiska. Marka 26-ka yaa xorriyadda Somaliland la siiyey. Kadib waxaa dhalatay marka midowgii iyo israacii iyo xornimadii koonfurta.
Iyo Aad baad umahadsan, waan iman doonaa wixii gadaal ka dhacay. Suldaan Kamaal Salaad, markan waxaan rabaa inaad nooga hadasho ahmiyadda ay leedahay Kowda Luulyo iyo sida hadda dhalinyarada waqtigan nool ay u qadariyaan ama ay u arkaan.
Ahmiyadda 1da Luulyo waxay inoo leedahay kulligeen haddaan nahay Soomaali ahmiyad aada iyo aada u weyn. Ahmiyadda inoo leedahay waxa weeye waa markii keli ahayd ee cududa Soomaaliyeed ay isu tagtay ee koonfur iyo waqooyi ee kala maqnaashantii Soomaaliyeed ayaa, sida uu sheegay Doctor Cabdulqaadirba, waxaa loogu jiray baadigoob. Markaasaa waxaa 1da Luulyo iyo 26kii Juun ayaa 1da Luulyo waxaa ka dhalatay in ay israacdo labada gobol. Labada gobol israacoodii ayaa marka Soomaali waxa ay soo celisay cududoodii iyo dadnimadoodii iyo karaamadoodii soo celisay. Waana marka keliya ay ahmiyad waxay inoo lahayd in uu caalamka ina aqoonsado oo aynu United Nationkii iyo calankeenii Soomaaliyeed uu ka lusho meelo fara badan ee caalamka ka mid ah, inaynu diblomaasiyiin khaarijka ku yeelano oo safaarado aynu khaarijka ka furanno oo layna aqoonsado inaynu nahay ummad Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Africa. Ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Africa ku nool dabcan waa Soomaali. Soomaalidana marka ahmiyad ay u leedahay waxa weeye waxay ahayd habeen iyo maalin uga suntan taariikhda kaleeto shakhsi kasta oo Soomaaliya. Haddaan usoo laabto dhalinyarada iminka maanta joogtana, waxaa aad iyo aada u habboon daa'iman in ay dib u raacaan oo sooyaalka taariikhda Soomaaliyeed ay indhahooda aad iyo aada u jalleecaan, oo ay sida haddaba uu doctoorku ka sheekeeyey ahdaaftii soo dhacday Soomaaliya, ama ha ahaato axsaabtii ha ahaato, ama ha ahaato dadkii soo halgamay culimaa udiinka, ama ha ahaato dhalinyaradii in badan ku dhimatay oo dhiigooda u daadshay sidii loo heli lahaa xornimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan dib ugu noqdo ahmiyadaha ay lahaayeen oo dhan oo waxaasoo dhan kasoo dhashay, waxaa ka mid a walaalkay Doctor Cabdiqaadir arrin uu ka dhawaajiyey ee ahaa heshiiskii lala galay Ingiriiska lala galay ee Berbera. Haddaan wax ka taabto heshiiskii Ingiriiska ee Berbera lala galay, waxaa la galay odayaal dhaqameed baa la galay. Odayaasha dhaqameed haddee bajularna ma sidan, PhD na ma sidan, laakiin maalintaa waxa ay sameeyeen arrin ummadda Soomaaliyeed dan u noqotay, dhulka Soomaaliyeed ee maanta Somaliland markaa ahaydna ay markaa ay ku xifdiyeen, oo ahayd in ilmaha Ingiriiska ahi ama naagta xaamilada ah Ingiriiska ayna ku dhali karin dalka Soomaaliya, inaanay ku dhalan karin, oo ay marka ay gaadho xilliga ay mataqaanaa wilaadadeedu dhowdahay in la dhoofinayo, markay soo dhashay ay wadanka kusoo noqon karto. Heshiisyaday la galeen, heshiisyadaas ay la galeen markaa maxay ahayd? Maskaxiyan wa caqliyan wa diiniyan waxay ka keeneen bay ahaayeen odayaasha Soomaaliyeed.
Oo ay kaga duwan yihiin kuwa hadda nool, oo ay kaga duwan yihiin.
Marka ya way kaga duwan yihiin. Marka maanta marka waxaa la rabaa odayaashii maalintaa sidaa u fekerayay, maanta oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed aqoontoodii ay korodhay, in ay iyaguna marka ahmiyadda ay inoo leedahay xornimadu waxa weeye waa in aynu dib u fekeraa oo aynu u fekernaa: war heedhe, xornimadan maalintaan qaadanay ilaa maanta maxaan ka faa'iidnay? Maxay Soomaali faa'iiday? Soomaali maxay ku tallaabsatay? Maaha in aynu dib u noqono. Waxaan oran karaa maalintii aan maanta xornimada doonaynay iyo maanta maalintaan doonaynaan xor ahayn, laakiin maanta tan taagan ee maanta Soomaali dhexdeeda taagan inaan wax xornimaha muuqana ii muuqata, sababtoo ah caqlina xor lagama aha, maskaxna xor lagama aha. Waa in maskaxda laga xorooba, caqliga laga xorooba. Ahama shay waxa loo xoroobayna waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa inaynu u xorownaa inaynu nahay midnimo inaan helno. Waa in loo xoroobaa in cududeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeennu inay iskaashato. Waxyaalaha laga faa'iidayo 1da Luuliyo haddaan dib ugu noqdo waxa weeye midnimadeenna iyo cududeenna ayaa mataqan laga faa'iiday. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed, Mudane Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa dhacday oo arrintaas aad iyo aad aan uga xigtay walaalkay Doctor Cabdiqaadir Guulane oo dhinacayga midig fadhiya. Madaxweynaha waxaa loogu yeeray shirkii Africa ee ka dhacaya Mauritania, waxaana lagu soo beegay 1da Luuliya. Madaxweynuhu waa qaadacay.
Waxa uu yiri, sidee baad u ogaan weydeen maalinta wadankayga oo aad shirka ugu soo beegteen? Waxay kutusaysaa inuu yahay madaxweyne wadaniya. Waxaa kutusaysaa madaxweyne ay ahmiyad la leedahay inuu yahay 1da Luuliyo iyo wadaniyadda dalku ay la leedahay. Waxaana leenahay guuleyso insha Allah biidn illahi alkariim, sida aad jeceshahayna Soomaaliya Allah gaarsiiyo.
Aad baad mahadsan tahay, Suldaan Kamaal Salaad. Camu, hadalka aad buu u taabtay meelaha ugu muhiimsanaa. Maxaad ku darsanaysaa ahmiyadda ay leedahay maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa jirtaa ummaddan marka laleeyahay gobonimay gaadhay, waxaa jirtay waxyaala iyaga muhiim u ah oo u dhiman hayeen oo u dagaaleen oo ay awooddoodii isugu keeneen. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah in la ilaaliyo kow waxyaalaha ayagu ay wadaagaan oo ummadaha kale ayna la wadaagin. Waxaanu ognahay ummaddan haddii la yidhaahdo maxaa xorriyad, saddex shay baa in la ilaaliyo u baahan: dhulka in la ilaaliyo, shacabka in la ilaaliyo, iyo nidaamka iyo dowladnimadka in la ilaaliyo. Marka kolkii intaa la ilaaliyo ayaa waxaa la gaadhayaa wixii ulajeedadu ahayd oo ahaa ummaddani inay sacaado iyo raaxo iyo muxuu ahaa masiirkeeda ay iyadu ay iraadadeeda ku shaqayso oy gaadho waxa bini aadamka ama ay u nool yihiin oo ah raaxo iyo sacaado iyo wanaag inay helaan. Saas darteed waxaa muhiim inoogu tahay in horta waxyaalaha Soomaalidu ay gaarka la tahay adduunka haddii la fiiriyo, waxaa lagu ummad hadday meel isugu timaado, waxaa laga yaabaa qaar inay siduu muxuu aha inay aabe iyo hooyo wada dhaleen, qaarna ay aabe iyo hooyo ayna wada dhalin, hooyo keliya dhashay. Waxaa jirtaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan odhan karnaa kulligeed aabe iyo hooyay wada leeyahay, waa isku aabe iyo isku hooyo. Aabbahoodu waa diinta, hooyadoodna waa dhulka haddii la yidhaahdo iyo calanka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha maanta waajibka ku ah oo ay ka dhaxleen oo muhiimka u ah waxaa weeyaan horta taariikhdoodii asalka ahayd oo ahayd taariikh dadka muslimiinta oo muxuu islaamka uu keenay oo ah sharaf iyo wanaag oo mujtamacaadka adduunka ay kaga duwan yihiin maanta in horta la ilaaliyo. Laba, waxaa weeyaan ummaddan oo cadowgii intuu qaybsamay dhulkeedii iyo khayraadkeeda ay qaateen in dib wixii maqana dib loo soo celiyo, wixii joogana la ilaaliyo. Dowladdoodii oo adduunka hadda muxuu ahaa Africa markii la yidhaahdo, kolkii la qiimeeyey 90-kii 80-meeyadii markii la odhan, waxay ahayd dowladda saddexaad haddii la fiiriyo dhinac walba laga fiiriyo xooggeeda iyo dadnimadeeda iyo midnimadeeda iyo dhulkooda. Waxaa jirta oo kale waxyaalaha aasaasiga oo hadda adduunka dhan inaga inugala gaarnayo mantiqada dhinaca istiraatiijinimada, dhinaca khayraadkeeda. Waxaa la yidhi waa mantiqada keliyeta oo qaarad kasta oo adduunka laga garaaci karo. Saas darteed istiraatiijiyadeeda inaan ilaashano, baddeena iyo khayraadkeena ilaashano, midnimadeena ilaalino, wixii oo Ilaahay ina siiye oo nicmada ah inaan ku shukrino oon dib u noqono. Waxaana leeyahay aniga maanta adduunku siba ay noo arkaan, laakiin cagsigeeda nahay. 80-meeyadii annaga waa yaryar meeshaanu maraynay ama ummadda Soomaaliya ay ahayd iyo maanta markii laysu fiiriyo, waxaan odhan karaa maanta ayay dowladdu ay dowlad tahay, ummadda Soomaaliyana ay hadda sii dhalan haysa, waayo horumar bay sii samaynaysaa, dimuqraadiyaa iman haysa, bislaanshaa iman haya, kulli waxaas o dhan maxaa iman haya oo ahamiyaddii oo xornimada ay noo keentay.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Camu. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Toddobaadkan iyo Geeska oo aan caawa uga hadlayno madax banaanidii ama xorriyaddii Soomaaliya. Waxaana caawa martay barnaamijka noogu ahaa Doctor Camu, Doctor Goorane iyo Suldaan Kamaal Xasan. Qadar yar oo xayeysiin kadib dib ayaan iskugu soo laabanayna. Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya Dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Daawadayaal, waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijka Toddobaadkan iyo Geeska oo aan caawa uga hadlayna madax banaanida Soomaaliya, oo ay marti inoogu yihiin Doctor Goolane, Doctor Camo iyo Suldaan Salaad. Waxaan rabaa markani inaan u gudbo Doctor Goolane. Waxaa aada loo ammaanay Soomaalidii nooleed intii diranka gumaystaha uu jiray, oo waxaa la yidhi dad is raadsada oo kheyr baa laga sheegay. Waxaan rabaa inaad tilmaamto waxyaabihii sababay in Soomaalida saas ku jeclaato oo is raadsato oo midnimo oo hal dowlad isku haysato, iyo waxyaabaha keena hadda is aamin la'aanta jirta adoo tataabanaya.
Aad u mahadsan tahay. Waxyaabaha ugu weyn ee Soomaalida mideeyey waxaa ka mid ah Soomaalidu mar walba oo cadow dibadda ka baxsan oo imaado, Soomaalidu waa midowdaa. Soomaalidu yani gumeystiga la dagaalankiisa waxa waaye waa u sinneedaa la dhihi karaa. Yani inta badan dadku gumeystiga raalli kama ahayn. Soomaalidu marka waxyaabaha mideynaya marka waxaa ka mid ah Soomaalida dad isku dhaqan ah oo isku luqad ah oo isku diin ah oo isku cirqi ah oo waxa ka dhexeeya oo aad u badan yihiin. Dowlad lamid ahna Afrika lagama arkayo, macnaha Afrika wax macnaha dowlad lamid ah ma jirto Soomaaliya. Marka dad aad u wada dhashay waaye, dad xamaasada diinta iyo in diinta loo gargaaro ay aad ugu weyn tahay waaye. Caamilka aniga aan isleeyahay waa ugu weyn yahay ee Soomaalida lagu mideeyey inay la dagaasho gumeystaha wuxuu ahaa caamilka diiniga ah. Marka dib u fiirino waxa waaye xataa waxaa soo baxayo doorkii balaarnaa ay lahaayeen durqa suufiya. Ani markaan daraasa ku sameeyey waxaa ogaaday yacni dariiqooyinka Soomaalida cumuuman, gaar ahaan dariiqada Saalixiyada oo inta badan hadda akhtaabteedu ay dagaalameen oo ay yani gumeysti ay la dagaalameen, waxaad dareemeysaa inay ahaayeen dad yani xataa fikriyan xataa dagaalka ay kula jiraan gumeystaha oo markaas aad u sarreeya, yani waxay ahaayeen dad yani kala hortegay intuu istiqdaamayay iyo inta aaliyaad oo adeegsanayay iyo wasaaisha oo adeegsanayo kale wasaa'il lamid ah oo ummadda ay ku difaacayaan, ummadda ay kaga difaacayaan fikriga in lagu saameeyo. Yani markii oo isticmaarka oo imaadeen waxyaabaha la imaada waa kala duwnaayeen wasaaishu adeegsanaya. Wasaa'il waxaa ku jirta mararka qaar iqraa'a ku jirta in dadka wax loo ballan qaado. Masalan mararka qaar waxaa ku jirta in ninka sultaanka amba ugaaska lala heshiinayo in isaga maal la siiyo, in isaga iyo ehelkiisa yani wax gooni ah la siiyo, isaga iyo xaashiyadiisa wax la siiyo. Marka iqraa'aas iyo waxaas dadka fahmayay culammaday ahaayeen. Soomaaliduna culammadu waa ka dambeysay, waa ixtiraami jirtay. Soomaalidu sideedaba dhaqankana waa ixtiraamtaa, culamaa udiinkana waa ixtiraamaysa. Meelaha Soomaalidu ay aad iyo aad awood ugu laheeday ahayd. Marka waxaan isleeyahay aniga door oo aad u fiican ayay ka ciyaareen culamaa udiinka Soomaaliyeed. Markaa u fiirisid thawraadka oo dhan oo Soomaaliya ka dhashayna ayagaa hogaaminaya, culamaa udiinkaasaa hogaaminaya iyo saameyntooda dad Saameysmay.
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Kamaal. Waxaan rabaa markaan inaan aan ka dhaqaaqno Soomaaliya oo aan u gudubno wadamada ku xareersan. Waxaan rabaa inaa ii tilmaamto ama ii sheegto siduu ahaa xaalka siyaasadeed ee wadamada Soomaaliya ku xareersan, sida Kenya oo markaas aan samaysnayn, laakiin sida Etoobiya iyo Carabtii iyo xaalka siduu ahaa. Iyo waxaan rabaa inaad kusii darsato caqabadihii ugu waaweynaa ee ka hortaagnaa Soomaalida inay xornimadoodii iyo madax bannaan siyaasadeed ay gaaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah jiddan. Soomaalida sida badan waxa ay jiiraan la tahay inta badan waxa weeye dowladaha Carabta oo ay la wadaagto min asaaxil, oo ay badda jiiraan ka yihiin, iyo beriga oo ay dowladaha Africa ee Geeska Afrika ay jiiraan la yihiin. Dowladaha badan ee saameynta badan ku leh oo ay jiiraanka la yihiin waa sida Kenya iyo Etoobiya. Jabuuti iyadu waa jus walaalaheena oo iyagu hadde waa jus naga mid ah, ma garata, ma fahanta? Waxaan samaan leenahayna waa dad ay mataqaana farxad geliso, wixii xumaan aan leenahayna waa dad ay dhibto walaalaheen Jabuuti. Laakiin Etoobiya iyo Kenya oo in badanna aynu isku haysanay fikir ahaa inuu anaga dhul nagaga maqan yahay, Itoobiyana ay dhul Soomaali haysato, Kenyana ay dhul Soomaali haysato, badanaana kalifay lixdanayadii iyo ilaa 77-dii dagaalo fara badan in uu ka dhaco oo dhiig uu ka daato. Marka dadkaa ku xeeraysan inta badan, sida Cabdiqaadir uu ka dhawaajiyey, Soomaalidu waa dad maqasha culimadooda maqasha, waa dad Soomaalidu ay la weyn tahay diinta. Qof kasta ee Soomaaliya ah markii la yiraahdo qaala Allah qaala tacaala iyo qaala rasuulullahi, waa qof ay meel aada iyo aada u adag ay ka taabanayso. Marka dowladahaas jiiraanka la ahi waxa ay isku dayayeen inay Soomaaliya siyaasadeeda, dhaqankeeda, horumarkeeda intaba ay saameyn ku yeeshaan. Waxyaalaha ay saameyn ugu yeelanayeenna waxaa ka mid ah, Soomaalidu waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey caqli aada iyo aada u furfuran, hadduu yahay midka ganacsi, hadduu yahay midka siyaasadeed iyo hadduu yahay midka arrimaha bulshada. Qof kasta oo Soomaali ahi marka uu bulshada kale uu dhex galo, uu kasoo dhex baxa. Waxaa isu imaanaya 2000 oo arday oo ajaaniba, waxaa ku dhex jira laba Soomaaliya ama hal Soomaaliya, Soomaaligaasi waa kasoo dhex baxaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu minaystay maskax aan ummadda kale saarayn. Waxyaalaha marka ay dowladaha jiiraanka nala ahi ay aada iyo aada uga hortagayeenna waxaa kamida ugu weyn maskaxda ina saaran iyo inaga oo hal shaqsi isku ah, oo waxaynu hal shaqsi isugu noqonay inagoo isku midaba, isku diina, isku af ah. Saddexdaas meel laga hela, sida uu Doctor Bashiirba hadaaya tilmaamay, way yar tahay caalamka, sababtoo caalamka waxaa ku kala nool qowmiyado kala afaa ku nool oo mataqaana dalka iyo dadku uu ka dhexeeya. Laakiin Soomaaliya, ciidda Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya iyo diinta Soomaaliya waxa ay ka dhexaysaa waa dad isku afa, isku luuqada, isku midaba. Taa ayaana
Suldaan, waxaan rabaa meesha yar inaan ka dhex galo oo ah in Soomaalida isku luqad yihiin, isku asal yihiin. Hadda wadamo fara badan, macnaha sida wadamada Kenya ama Ethiopia, dadka kala duwan ay degan yihiin. Marka hadda laakiin waaqi laga hadlo, hadda la fiirsho, wadamadaas way degan yihiin siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, halka Soomaaliya dadka isku mid ahayna weli is haystaan. Marka maxaad arrintaas kaga baxday?
Halkan waxaan kaga baxaya aan ku leeyahay, Soomaaliya waxaan kugu iri, Soomaalidu waa dadkaas yacni Ilaahay subxaana wa tacaala uu caqliga ku manaystay, waana dad isfahmi kara oo fahamkooda diineed iyo midkooda caqli iyo midkooda midabba uu isku mid yahay. Marka dowladahaas iyo dadkaasi siyaasad ayaa loo kala furfuraya si aanay ummadda Soomaaliyeed aanay garab iyo gaashaan buuxa aanay isu noqon, sababtoo marka waa lagu dhex jiraa. Waxaana loo adeegsadaa inta badan waxa weeye shakhsiyaad oo Soomaali kamida baa dhici karta in loo adeegsado oo ma garatay. Iyagana hadda waa laga soo kabanayaayo, inta hadda aqoonta Soomaalidu ay kobocday aad baa looga soo kabanaya. Waxaana waajib annaga nagu ah dadka annaguba ma aanu Soomaalidu ma dhex gasho oo siyaasadaha dadka kale ee dowladaha jiiraanka nala ah Soomaalidu ixtiraam ayay u muujisaa. Haddana waxaan jecelnahay in mataqaana aanu Geeska Afrika aan ku nool nahay, haddaanu nahay shacab iyo haddaanu codkayga aan kaga faa'iidaysanaya, haddaan nahay shacab iyo haddaan nahay dowladba intaba, inaanu dadka dowladaha jiiraanka nala ah kula noolaano jiiraan wanaag inaan kula noolaano, laakiin aanan ogolaan In annaga siyaasadayada iyo dadnimadayada iyo sharaftayada iyo karaamadayada wixii u dhimaya in nala soo dhexgeliya aanan ogolaan oo aanu meel uga soo wada jeesan.
Aad baad u mahadsantaan. Waxaan rabaa markaan inaan u gudbo Doctor Bashiir Camow. Ka hor intaan xornimada la qaadan, dadka qaar waxay leeyihiin Soomaalida waa laga bediyey, maadaama Kenya iyo Etoobiya iyo Ingiriiskii ama dowladdii markaas haystaba ay ku qanciyeen in laba gobol waaweyn oo ay Soomaali degto ay iyaga dhinacooda marsadaan. Marka Soomaali dhihi karo Soomaalida waqtigaasi waxbaa ka khasaaray oo Soomaalida markaa meeshaasay guuldarada kasoo raacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaadan aana taa gelin, waxaan wax yar dib u jaleecaya inaan wax ka idhaahda rabo su-aashii aada weydiisay suldaanka. Horta waxaa jirta mar walba adduunku loolan baa ka jira. Waxyaalaha lagu loolamaana waxaa weeyaan inaan guusha iyo wanaagga aan la isu ogolaan iyo waxa wanaagsan. Soomaalida marka saynu aynu u sheegnay waa shacabka ama ummadda dhinaca walba oo iijaabiga ah Ilaahay uu ku manaystay. Dhulka haddii la yidhaahdo, shakhsiyadeeda haddii la yidhaahdo, diinteeda haddii la yidhaahdo, dhaqankeeda haddii la yidhaahdo. Horta waxa annaga aan xumaan la moodaya inay Soomaalidu xun tahay waxaa weeyaan waxaa lagula dagaalayaa wanaaggeeda. Waxa la dagaalayaana waa dad aan ama ka cabsanaya oo xagga ta'hiirka diiniga uga cabsanaya, ama uga cabsanaya inay iyaga muxuu ahaa awooddooda oo Ilaahay uu siiyey ay muxuu ahaa ay muxuu ay ku saytareeyaan caalamiyan. Dadka jiiraanka inoo ana saasoo kale wey. Hadda haddii la yidhahdo Soomaalida dad isneceb ma aha, dad xun ma aha, dadka u malaynaya hadda inay Soomaalida shakhsiyadeeda xun tahay waa khalad. Shakhsiyada Soomaalida waa adduunka shakhsiyada, lianna haddii qaxooti haddii la tegey waa la arkay raadkii kaga tageen dibadahaas. Markii la arkay haddii tijaaro la galo, haddii la galo muxuu ahaa tacaamul, waa la isku wada waafaqay mujtamaca Soomaalida inuu yahay mujtamac fariida oo nooc oo gaar ah oo Carabta dhinac ka shabaha, dhinaca diinta, Afrikaanka muxuu ka shabahaa, dhinaca xataa reer galbeedka firfircoonidii iyo waxqabadkay ka shabahaan. Saas darteed shakhsiyada Soomaaliya hor dadka liidaa way qaldan yihiin. Shakhsiyada Soomaaliya waa shakhsiya fariida oo nooc gaar ah oo adduunka ka gaar ah. Waxaan la leeyahay way isla wen yihiin, waxaasna waxaa weeyaan waa shakhsiyadooda iyo qiimahooda weeyaan. Marka haddii la yidhaahdo ta horta yaan lagu fikirin. Haddii la yidhaahdo muxuu ahaa meeshaas dadkaas way soo dadaaleen, su-aashaadii haddii aan ka jawaabo, marka iyadan tabar bay lahaayeen, awood bay lahaayeen, waxay lahaayeen cawaamil oo ka hor joogtaa jirtay, iyaga oo aan horey dowlad u arag, ayagoo ay isxilqaameen. Waxaa yimid marka awood khaarijiya oo ka taagroon, kuwaasaa wax ka goostay ma ogee, ayago waxba kama tegin. Waxaa daliilku waa labadan hadda isu tagtay miyaa isu geeyey? Fursadda heleen baa isu geysay, kuwaana fursaddii ayna helin. Cadow ayna kala gooyey, shan bay inoo qaybiyeen. Taariikhda haddii dib loo fiiriyey, isticmaarka gumaysigu meel ay hal dowlad ka badan ay gumaysteen Soomaaliya kaliya laga haya. Sababtana maxaa keenay? Khayraadkoodan iyo wanaaggan Soomaalidu ay leedahay, dabiici ha ahaato, dhulkooda ha ahaato, ama dadnimadooda ha ahaato, ama diintooda ha ahaato, saddexdaasaa lagula dagaalayay.
Weliba iyagoo macnaha laiskugu tagay waxay awoodeen inay laba gobol muhiim ah oo waddankoodii ay mideeyaan. Taasna waa guul ay saa tilmaamtay. Waxaan rabaa markaan inaan u gudbo Doctor Goolane. Dadaal fara badan Soomaalida samaysay, wax badan ay qabsa, waxyaabo badan baa jiray. Waxaan rabaa inaad tilmaamto afar iyo labo ama shan ugu muhiimsanaa ee u qabsan dadkaas, dadkii oo waxgaradka ah, dadkii hogaaminayay xornimo doonkii, waxaasi wixii qabsadeen dadkii inaan dib u xusuusan ayaan rabaa.
Aad aa umahadsan tahay. Waxaan dib ugu laabanaya wax yar Soomaalida, yani Afrika oo Soomaalidu ay dhacdo maxaa ka jiray markii gumaystaha imaanaya? Waxaa ugu waaweyn waxaa waaye waxyaabaha taariikhda ay sheegayso. Soomaaliya waxa waaye waxaa soo gaaray Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam marka oo diinta Islaamka loo soo diray Soomaaliya, diinta waxay soo gaartay intaysan Madiine gaarin. Mandiqada Soomaalida waxaa ka sameysmay mamaalik islaamiya ka sameysmay. Dabcan waxaa kasoo horjeedo mamaaligtaas dowladda Etoobiya oo dowlad weyn ahayd oo iyadana mamlaka masiixiya matalaysa. Siraaca meeshaas ka dhashay. Vasco da Gama Soomaaliya wuxuu ku imaaday isagoo istikshaaf ku sameynaya, sida Hadaayaba sheegay. Waxaa waaye marka Burtuqaalka oo isagana markaas mamlaka masiixiya matalayay iyo Etoobiya Iyo Soomaaliya oo Carab iyo Islaam matalayso, meesha waxaa ka dhacay dagaal iyo siraac adagaa ka dhacay. Waa taqriiban qarniga 14aad waay markaan dib u laaban. Markii hadda Ingiriiskii iyo sida Ustaad Camu sheegaba iyo mataqaanaa iyo Faransiiska iyo Talyaaniga oo wadankii imaadeen, marka shirkii Berlin Soomaaliya iyo Afrika dhan lagu qaybsaday, waxa waaye Soomaalidu waxay kala hortagtay iyadana muqaawamo oo aan aada loo sugaynin, inkastoo ay la yaabeen dagaalkii oo Imaam Axmed Gurey iyo
Lagama filin inay dadkan kacayaan.
Ha, intaas lama filin. Marka Soomaalidu marka dad oo inay isticmaarka necban yihiin, aan xorriyaddooda aanan marnaba ka gorgortamayn. Waxaa soo baxda marka in xorriyaddii markaan qaadano, marka su-aashaada waxaa soo baxayso in Soomaalidu ay ka faa'iida marka dowlad xur ah. Ko labo, Soomaalidu midnimay samaysay. Laba dowladood, labada gobol markay israacday, saddexda gobol oo kalena in la jiriyo oo midnimadeeda la doono. Waxyaabaha marka Soomaalida aa rabto oo aan fahmayo waxa waaye, Soomaalidu waxaa ka qaldama marka goboladan kale oo ka maqan Soomaalidu. Marka Soomaaliya xilli waxaa jirta marka Ingiriiska oo inta badan Soomaaliya haystay, Talyaanigana 7 sano wuxuu qabsaday xataa Etoobiya ilaa Geeska Afrika, Eritrea dabcan waxaa gumaystay Talyaani. Talyaani sidiisaba saddex dowlad oo Afrika ka gumaystay, waa Libiya iyo Eritrea iyo koonfurta Soomaaliya. Laakiin Faransiiska wuxuu gumaystay Jabuuti oo saaxilka Soomaaliya markaas la dhahay, gobolada waqooyi iyo waxaa gumaystay iyo dhulkan mataqaanaa Soomaali Galbeed iyo NFD waxaa gumaystay iyo Kenya guud ahaanba Ingiriiska. Marka Soomaaliya markii oo marka waxaa dhacay marka axdaas waaweynaa dhacday oo caalamka dhacday. Axdaastaas Soomaalidu marka saameyn ay ku yeelatay. Waxaa kamid ah dagaalweynihii koowaad ee adduunka iyo dagaalweynihii labaad. Maadaama marka Soomaaliya awood ballaaran uu ku leeyahay Talyaaniga, Talyaaniga wuxuu kamid noqday marka dowladihii ku jabay dagaalweynihii labaad adduunka. Duulal mahzuuma. Marka maadaama Talyaaniga oo burburay oo jabay, markaas jaaliyad Talyaani ah oo Talyaani dhalad ah oo waxaa joogta Xamar taqriiban eriyada koonfurta waxaa joogta 5000 oo jaaliyadda Talyaaniga ah, dad gaaraya ilaa 7000 ilaa 8000 oo Talyaaniga u shaqeynayo oo shaqaale ahoo ciidamo iyo laga dhigay oo mushaar la siiyana waa joogaan. Talyaaniga markuu dib usoo laabtay marka oo Soomaaliya la yidhi hala daraasiiyo Soomaaliya, waxaa loo soo diray Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Itixaad Sofiyeeti iyo Faransiiska loo soo diray si daraase ay u sameeyaan.
Aad baan waxuma inaan ka dhex galo waqtigoona ha ogi. Waxaan rabaa inaad maadaama aad arrinta Soomaaliya akhrisaan, wax badan aa akhriseen, idinkoo aada usoo koobaya waqtigoona ha ogeys, sidee u aragtaan mustaqbalka Soomaaliya? Salaad, adoon kugu bilaaba suldaanka.
Mustaqbalka Soomaaliya waxaan u arkaa inuu hadda soo kabanayo oo uu joogo meel aada iyo aada u wanaagsan, horena looga sii dhaqaaqi karo.
Aad u soo
Soomaalida marka waxa aan leeyahay, mustaqbalka Soomaalidu waxa uu aada iyo aada ugu hagaagi karaa, walaalayaal, dadku waa labo, waa muxaafid iyo mucaarad. Laakiin waxa aynu inagu mucaaradka u naqaano iyo waxa caalamku mucaaradka u yaqaan baa kala laba ah. Ina mucaaradku waxbuu toosiyaa, laakiin wax ma dumiyo.
Keen wax buu dumiyaa.
Waxbuu dumiyaa. Waxaa waa kaas.
Camu, adoo aada usoo koobaya, sidee u aragtaa mustaqbalka Soomaaliya?
Bismillahi raxmaani raxiim. Mustaqbalka Soomaaliyeed ani waxaan u arkaa inay noqon doonto ummadda Soomaaliyeed inay noqon doonto ummadaha inay hogaamin doonto, dowladda Soomaaliyana inay noqon doonto ta lagu daydo. Sababta mataqaanaa waxaa jirta maanta iyo ilaa 80-meeyadii iyo 90-meeyadii ilaa marxaladaas waxyaalihii dib inoo celiyey waxaa kamid ahaa cawaamil mucayana. Cawaamishiina hadda waa tagtay. Qabiiladii iyo dadkii jabhadeeyey baa kamid ahaa. Hadda maanta qabiilkii waa laga tegey. Dadkii Gabagabada waxaa weeye shacabka Soomaaliya oo bislaaday oo muxuu ahaaye.
Gabagabana waa maraynaa. Aad baad umahadsan Camu, laba kelima bis, waqtigoona haya.
Mustaqbal aad iyo aad u ifaayo oo mataqaanaa Soomaalidu waxay dhacdaa dhulkaas istaraatiijiga ah. Dadkeedu siduu suldaanka sheegay waa dad active ah, very active ah. Dowlad iyo ilbaxnimo oo aad u fogay leeyihiin. Waa dad Muslim oo Islaam oo xadaarad leh. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaa waaye waxay leedahay mustaqbal wanaagsan.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Markana waxaan soo gaarin gabagabadii barnaamijka. Waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo.